Wasaaradda maaliyadduna waxay diyaar u tahay, insha Allah, inay doorkeeda qaadato oo wixii kaga beegan inta suurtagalka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, madaxa WASH UNICEF, agaasimayaasha waaxyaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Biyaha iyo Wasaaradda Maaliyadda, dhammaantiin waad salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno innagoo ka hadlayna mid ka mida mudnaanihii qaranka oo ah ka ugu kuwooda ugu muhiimsan, oo ah biyaha iyo caafimaadkooda, water iyo sanitation, oo ah runtii laba isku xidhan. Halkan maanta waxaa laynoogu jeedinayaa comprehensive reportkii ama warbixintii laga soo diyaariyey miisaaniyadda ku baxdaa wadaagaheena WASH-ka ama biyaha iyo caafimaadkooda, runtii oo ah waxa miisaaniyaddeena qaranka ka gala iyo waxa dadka kalena caawiya ayna siiyaanba, sidaanu u isticmaalno iyo halkaynu ka taagannahay. Kaa runtii waa warbixin muhiima, runtiina ay tahay waqtiga ay kusoo beegantayna waqti muhiim ah oo lagu jiro diyaarintii miisaaniyadda. Ko runtii ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Maaliyaddu diyaar bay u tahay wixii qorshayaasha marka la isku soo ururiyo iyo baahidiisa. Biyuhu dee waa noloshii. Waxaanaynu ku go-aan qaadanaynaa warbixinta halkaa inooga soo baxday iyo recommendationska. Kulley waa ku hambalyeynayaa uun tiimka UNICEF iyo advisorka isxilqaanka weynay sameeyeen si aynu warbixin u helno, waayo xog la hel yaaba tale la hel baa la yidhi. Haddaynaan xogta haynin ama aynaan warbixin haynin, go-aamadaynu qaadanaynaa waxaa laga yaabaa inay noqdaan go-aamo aan sax ahayn. Marka runtii waa warbixin muhiima oo waktigii saxda ahaana timi. Wasaaradda maaliyadduna waxay diyaar u tahay, insha Allah, inay doorkeeda qaadato oo wixii kaga beegan inta suurtagalka ah. Waxaa kaloo hambalyeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawsha fududeynteeda iyo inaynu halka soo gaadho inu reportkan maanta helno. Kaa dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.